Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis ku saabsan soo saaridda gaaska iyo shidaalka ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa doon siday mucaawino gargaar ah u dirtay magaalada Kismaayo. Shir looga hadlayay horumarinta bangiga mashaariicda Afrika ayaa maalintii labaad galay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilka u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Boondheere iyo gudoomiyaha cusub. Maxkamadeynta burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa la shaaciyay xilliga ay dhexeyso. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.